Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo cashir lama iloobaana fagaarayaasha caalamka ugu dhigtay dhiggeeda Etoobiya. Xogta ka dambaysa in Soomaaliya ay ku gacan seerto dalabkii Etoobiya ee ahaa in ay sii joogaan Soomaaliya. Miyayse arrintan ka micno tahay in uu soo dhammaaday xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa? Maxaa ka jira in Masar ay hogaamin doonto howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya? Muxuuse yahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Maraykanka oo walaac xoogan muujiyey? Wararkii ugu dambeeyey cashirka weyn ee ay dowladda federaalk Soomaaliya u dhigtay Etoobiya ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararka kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo bixiyey amar culus oo ka dhanaa askartii lagu laayay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo taliyaha NISA Sanbaloolshe oo gaaray gobolkaas, iyo dagaal mar kale saakay dib uga qarxay gobolka Mudug, halkaas oo ay ku dagaalamayaan beelaha Sacad iyo Leelkase. Qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin ba. Aynu ku bilowno wararkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa cashir lama ilaabaan ah waxa ay fagaarayaasha caalamka ugu dhigtay dowladda Etoobiya, kadib markii ay iyadu iska diiday qorshihii Etoobiya ay rabto ee ku saabsanaa in ay Soomaaliya markaasi sii joogto, waana arrinta keentay in hadalhayn xoog leh arrintaasi ay ka dhalato. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya oo beddelaya howlgalka ee la dhammaanaya sanadkan ee ATMIS. Waxaa ku cusub howlgalka waa in laga reebay Etoobiya howlgalka cusub ee AUSSOM oo haysata sharciyad 12 bilood ah. Waxaa waajibaadkooda lagu sheegay howlgalka cusub ee AUSSOM ee Etoobiya ay ka maqan tahay xasilinta iyo gargaarka markaasi bani aadanimo. Wuxuu ahaa fadhi kulul oo ay sidoo kale joogtay Etoobiya, oo ay markii ugu horreysay Soomaaliya caddaysay in laga reebay howlgalka Midowda Afrika ee bilaabmaya 2025-ka. Waxaa qaraarka soo diyaariyey Ingiriiska. Waxaa u codeeyey 14 xubnood oo haa yidhi, ma jirin wax diiday. Waxaa ka aamusay guddoonka shirkan oo ah Maraykanka. Haddaba maxaa ka dhacay kulanka? Wakiilka u hadlay Etoobiya ayaa u muujiyey ciidanka Etoobiya in ay lama huraan u yihiin xasilinta Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in kooxda Shabaab ay isku fidinayso dalka ilaa uu gaarsiiyey inay isku dayayaan in ay isku ballaariyaan dhulka xeebaha Soomaaliya. Natiijadana waxa uu markaa ku sheegay in ay ugu dambeyn awood u yeelan karaan Al-Shabaab in ay khalkhal geliyaan marinada biyaha caalamiga ah. Weli isaga oo sharaxaya khatarta, wuxuu sheegay in uu jiro midow u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish. Wuxuu intaa ku daray: waxaa hadda la joogaa marxalad xasaasi ah. Beesha caalamka maalgelin badan ayay ku samaysay Soomaaliya, waana inaan maanta la khasaarin imrahaas. Etoobiya waxa ay sii wadaysaa nafhornimada ay ka samaysay Soomaaliya. Etoobiya way sii wadaysaa howlgalkeeda kadib ATMIS. Etoobiya waxa ay wada shaqayn la sii wadaysaa dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa jira dhinacyo saddexaad oo raba in qas ay ka sameeyaan gobolka, kuwaas oo aan wax saameyna ku lahayn gobolka. Kuwaas waa in loo sheegaa in ay ficladaasi ka joogsadaan, ayuu yidhi ninka u hadlay Etoobiya ee ku sugnaa fadhigii shalay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa u muuqatay in ay haysay hadallada ay Etoobiya ka sheegi doonto kulanka, kadib markii ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu hoos u dhigay khatarta ay soo bandhigtay Etoobiya, isaga oo markaa caddeeyey inay Soomaaliya hubisay 11,000 oo askari oo muhiimka u ah howlgalka AUSSOM, iyada oo loo marayo heshiisyo labageesood ah oo la gaaray bishii Nofembar, tallaabadaas oo ka reebaysa Etoobiya howlgalka cusub. Macluumaad kale oo kulanka markaasi lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa: kow, in Etoobiya laga saaro howlgalka, in Uganda ay la wareegto dhammaan goobihii ay Soomaaliya ka joogeen ciidanka Etoobiya ee laga reebay howlgalka cusub, iyadoo Uganda ay noqonayso dalka ciidanka ugu badan howlgalkan ku biirinaya oo gaaraya 7,175 askari. Saddex, Jabuuti ayaa ku sii jiraysa Soomaaliya iyada oo howlgalka cusub ku yeelanaysa 1,800 oo askari oo goobahoodii sii joogaya. Afar, Kenya ayaa ah dalka labaad ee xuduudda la leh Soomaaliya ee ku sii jiraya howlgalka. Waxa ay ku lahaanayaan AUSSOM 1,400 oo askari oo sii joogaya aagga loogu yeero qaybta labaad oo ah Jubbaland. Shan, waddanka afaraad ee qaybta ka ah howlgalka waa Burundi oo hoos loo dhigay, waxaana lagu soo koobay tirada ciidanka ka socda ee qaybta ka noqonaya AUSSOM 1,041 askari.
Balse si dhaqsa ah Burundi ayaa soo bandhigtay in aysan ku faraxsanayn in lasoo koobay tirada ciidanka ay ku yeelanayso AUSSOM. Waxa ay dalbanaysaa in loo ogolaado in la geeyo wax aan ka yareen 2000 oo askari. Burundi ayaa sheegtay in tiro kasta oo intaasi ka yar ay shaqaalaheeda gelin doonto khatar. Haddii aad isweydiinayso Masar, lama soo bandhigin doorka Masar, tan oo meesha ka saaraysa walaaca laga qabay sida ay Soomaaliya u wada joogi karaan waddamada wakhtiga dheer khilaafka uu ka dhexeeyey ee Itoobiya iyo Masar. Laakiin Maraykanka waa uu ka aamusay arrintan. Maxay tahay sababta? Ku-xigeenka danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay, Dorothy, ahna shir guddoonka kulanka Golaha Ammaanka ee lagu ansixiyey howlgalka AUSSOM, ayaa sharaxday sababta uu Maraykanka u noqday dalka keliya ee ka aamusay ansixinta howlgalkan. Waxayna sheegtay sababta Maraykanka u taageeri karin qaraarkan waa in markii hore naloo sheegay in 75% keliya kharashaadka ku baxaya AUSSOM looga baahan yahay deeqbixiyaasha, halka 25-ka kale ee soo hartay ay tahay in ay wadajir u bixiyaan Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika. Haddase waxaa muuqata in la gaarsiiyey 90% guud ahaan kharashka ka baxaya ama ku baxaya AUSSOM in ay tahay in deeqbixiyaashu bixiyaan. Taasi ma aha mid la aqbali karo, waana fariintii hanjabaadda ahayd ee uu jeediyey Maraykanka. Kulanka waxaa laga arkay in ay jirto xaalad dhaqaale oo uu la kulmi karo howlgalka cusub ee AUSSOM, ilaa laga sheegay in Midowda Afrika uu dib u eegis ku samayn doono arrimaha dhaqaalaha si loo dheelitiro, sababtoo ah Maraykanka iyo Midowda Yurub waxa ay si cad u sheegeen in aysan hayn dhaqaale badan oo ay ku bixin karaan howlgalkan. Tani waxay Soomaaliya uga dhigan tahay howlgalkan midkii u dambeeyey ee dhaqaale ay uga heli karto. Waa wax u dhigma waa in Soomaaliya muddada sanadka ah ku gaartaa in ay ku filnaato ammaankeeda, sababtoo ah ma jiri doono howlgal kale oo si dhaqso ah ay Soomaaliya dhaqaale ugu heli karto. Laakiin halkan ma laga yaabaa in fursad u qaadato Itoobiya oo ay la timaado ciidan ee iyadoo la baxayso kharashka ku baxaya? Dabcan way ku adag tahay wakhtigan in ay Itoobiya dhaqaale u hesho ciidan joogaya Soomaaliya haddii aysan helin dhaqaale dibadda uga imaanaya. Mid ka mida muhiimadda howlgallada Soomaaliya ee dalalka ay ku qabaan waa dhaqaalaha badan ee ay ku heli jireen ciidanka ay ku biirinayaan howlgallada, taas oo markii u horreysay la arkayo caqabado ka imaan kara dhaqaalaha, halka sidoo kale Midowda Afrika uu la kulmayo in ay markaa xal u helaan xaaladda dhaqaale ee hor taalla amaba hor taagan hadda howlgalka cusub ee AUSSOM. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa iyadu arrintan u aragtaa mid wejigabax ku ah dowladda Soomaaliya, ayaana qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo dhulka ku jiiday ee dowladda Itoobiya. Sidoo kale Masar, wararkii ku saabsanaa in ay hogaaminayaan howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa iyaguna meesha markaasi laga saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh.